Ku dagaalamay garan maayo maalin 10 inan oo idinka hilaamigaa dheer ku dagaalameen. Istaraashiga faqar soo maraysaabaan deganaa, 10 inan oo idinkaa weliga kuma arag iyo cid sheegaysa toonna. Kelirka shanaad reer la yidhaahdo Reer Daahir baa dega, weligay waa maqlay, sharafna waa iga mudantihiin. Burco halka Daahirows dhegayso, laba saddex maqaayadood iyo in kolayaa waa ku leeyihiin. Iska deganaadoo sharaf noogu noolaada, laakiin inaad guuxiinna ka dheeraysaan oo orodaan, war dadkiinna la oolaadoo joojiya edabdarradan, joojiya hadalkan. Maxaa degaanka yaga doorashada ka dhacaysa iyo ee aad u leedahay Habar Jecla degaankeeda doorasho ka dhici maysaa, doorasho uga sheekayn? Ma Burcaad qas ka samayn kartaa? Ma gobolka Saraar baad qas ka samayn kartaa? Halkaad degantahay, halkaad degantahay? Anigu Burco waan qasi karaa, istaraajigaan deganaydi, istaraajigaan deganaa. Macal Axmed Faarax baan la gurinaya adar, waan ka soo horreeya oo kambalkan dhagaxu markuu bilaabo ninka u horreeya halkaysa sii taaga baan ahaa, oo fooqyada dhaadheere sakada baan deleeya oo waan baarqabaynaya. Waa yahay walaalayaalow, dagaalkii SNM odayga iyo Hayliqin baa kula hayde. Hayliqin Allaha u naxariisto, wuu dhintay ninkaasi, waa dagaalama. Yaanan idiin dhuumana, jimca raac baana. Odaygani meeluu dagaal ku arkay balaayo waa tii laga qaadaa. Beenihiinna iyo tororogtiinna iyo markaa falladhada cunaysaan iyo saa u sheekaysaane malabka ah shaqadayada maaha. Xaqiiqadu waa meel, buuquna waa meel. Waxaad doontaa taariikh ka dhigan kartaa, qoran kartaa, nama qusayso. Laakiin guuxiinna walaal reer Daahirow ha ka dheeraynina. Degaankana wixii wax laydinka weydiinayo ka warrama. Burco Axmed Faarax Nuux baynu Haba Jeclo haddaynu nahay u daba taaganna, waanu ku ixtiraamaynaa, waayo iyagaanu ugu nimi. Weligay runta kama baydho. Shalay markii Axmed Faarax Nuux Reer Yoonis u imanayey ee lahaa walaalayaal Garxajis naga dhiciya ama Habar Yoonis, maxaa lagugu iman waayey adiga? Maxaa lagugu iman waayey shalay markii aniga uu ninkii reer Biniin ama Axmed Faarax Saraar iyo dhulka iyo waqooyi o dhan iga soo kaxaynaya lahaa walaalayaal kaaliya noo hiiliya, uu lahaa waxbaana haystaa, maxaa adiga lagugu iman waayey? Haddaa maxaa lagugu iman waayey? Ima jeclin ardi ku talax tago, laakiin baraha bulshada waxaan arkaya idinkoo meelaha ku qorqoraya Habar Jecla dhulkeeda doorasha ka dhici mayso, Habar oo miyaa taal? Maxaa kaa galay? Ma dhulkaygaad sheeganaysaa? Ma gobolka Saraar baad sheeganaysaa? Ma Garadag iyo Ceerigaabi iyo Ceel Afweyn iyo bariga Burcaad sheeganaysaa? Kumaa tahay? Kumaa tahay? Bariga Burcodee 3000 oo codi waa kuu yaallin haddaanay ka yarayn oo aan Ilaahay ka xishoodo tee iimaanso. Laakiin inaad tidhahdo waan go'aaminayaa deegaanada Habar Jeclo doorasho ka dhacaysa iyo midaan ka dhacayn, de qofka Habar Jecle ku weydiiya caqli baanu lahayn. Qofka Habar Jecleeda aad uga sheekaynayso heestan iyo qanaayadan ma garanayo. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, guuxiinna ha ka dheeraynina. Baraha bulshada inaad wax kasta iskaga soo qortaan baraha bulshada, Habar Jecloo rag baa ku matela, annagaa ugu horrayna ragga ku matela. Ma TikToka mise qaybta Facebook? Qaybta Facebook inaa iska soo farfadhiisataan oo waxaad doontaan ku sheekaysaan waa idabdaro, waa idabdaro. Waxaad doontaan iska soo qortaan, farihiin iyo tijaartiin iyo dhaqaalihiina dib u eega. Waryaa Qoorlugud Gooja Cadde shalay buu ahaa kii Aslam horta saasaad ka ahay. Idinkoo odaygan meelaha taariikha khasabahoo beenahoo digdigahoo gidaara u samaynaya arkay Maxamed Kaahin taarikh haddaa u samaynaysaan idinkaa naga yaqaana oo aa ka fiicnaanaysaan Habar Jecladii taariikhda iyo halganka iyo nooc walba lahayd oo aa idinku jiirsiinaysaan idinkaa naga yaqaana. Dagaalkii shalay ee Gooja Cadde, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan nafar reer Daahiroo ku dhintay lahayn baa hal nin baa laleeyahay waa jiraa iyo ma jiro. Dagaalkii dambe Buqdharkayn baa ina yar lagaga qabto reerka yagaa dhan ee laga fadhiyi layahay. Dagaalkii dhammaa ee Gooja Caddee Isaaq oo dhan iyo Dhuldaarood oo dhani ku dhimanayeen, jufada iswaalaysa la afgaran la'yahay, ma haysaa saddex nin oo kaaga dhintay?
Waa bogcadda quree lagaa eegi karo. Saad markaa uga sheekayn kartaa gudaha Somaliland? Saad uga warrami kartaa deegaanadayda? Saad anaa tan ku dhinta kuna noolaado, kana sharaxan, kana ordaya, waxna layga weydiinaya, sidaad uga sheekayn kartaa? Saad uga warrami kartaa degaankayga? Sidaad ninka Axmed Faarax Nuuxe Wadani wata u odhan kartaa degaankayga? Aad u sheegan kartaa magaciisa? Aad u odhan kartaa deegaanka Habar Jeclo doorasho ka dhici mayso? Kumaa tahay? Halkaad degan tahay? Halkaad walaal degan tahay? Waayahay, qaybta dhaqaalahaan u baydhaya. Burco halkaa bakhaar baa kula haydeene odaygaa tima adag oo weliba lacagtiisaa niman reer Yoonis yidhaahdeen annagaa leh, isagoo ninkaasi iga ceebla. Waxba hadla xisaabtama inaan leeyahay reer dhan buu dhaqaale u yahay. War shalay Xaabsade ninkii la odhan jiray ayaa xanuunsaday. Xaabsade ninkii la odhan jiray reer Daahir baa xanuunsaday. $40,000 baa laydinka dalbada. 20,000 baanu ururinay, qaadhaanka waan bixiyey, ilaah waa ogyahay. Ma jeclaynan adeerkay wixiisa inaan galo, laakiin waa idab darantihi. Weliba reer dhan in la idhahdo waa idab darantihi waa khalad, waa qalad. 20kii kunee kale odayga Ina Kaahin baa loo tegey. Odayga Ina Kaahin ayaa loo tegey. Wuxuu ku hadlay waa Xaabsadihii reer Daahire keliyuhu xanuunayay ee qaadlaan ahaan jiray. Reer Daahirow, 20kii kune Xaabsade ayaa iska weyday. Inaad doorasho iyo degaan nooga warranto oo digdiglaysana waad rabtaa. Dhaqaalihiin iyo wixiini dee malaa Etoobiya yaalla, annagu gudaha kuma haynin. Baraha bulshada ay wax qorqoraysaan ee cid kale u niikinaysaan baanu idin aragnaa. Waayah, Xaabsade Allaha caafiye, 20kii kun ninka ka bixiyey ee aan reer Daahir iyo ummaddeennanba ahayn waa garanaysaan. Ninka Cumar Jibriil ee lacagtii bixiyey waa garanaysaan. Waa $20,000 oo Burco jooga. Inaad gudaha doorasho ka dhacaysa nooga warrantana waa edab darro, waa daciifnimo aad iyo aad iyo aad u xun. Inaad gudaha iyaga doorasho ka dhacaysa nooga warranto waa qalad, waa qalad. Meelaha waxaan arkaa idinkoo reer Daahir laandheeraan. Warsaad laandheero sheegan kartaa? Reer Daahir baa arkoo laandheere sheeganaya. Waryaa, tira ahaan, walaahayo bilaahayo tallaahi, haddaan reer Sheexshaxaaqo uu idiin sheego iyagoo iga ceeblaa nimankaanu tolkana, haddaan tira ahaan haddaan idiin sheego halkaalkay soo gelayaan, sug Faarax Biciid oo dhan, Axmed Faarax Nuux, Reer Yonis, Solomadow, Cumar Jibriil, ma shan baa kaalka lixaad inay soo cidhiidhsanayaan waruma hayo. Fara ahaan haddaan idiin sheego oo aan Ilaahay ka xishoodo, ka Etoobiya jooga iyo ka midhiqallaahay meelahan wareegaya bay isugiin. War yaa igu beeninaya? Yaa igu beeninaya? Kaalka lixaad baad soo cidhiidhsanaysaa oo weliba Yeesuf iyo Aadan Madoobe kugula murmayaan ama Cibraan Sheexishaaq idinkula murmayaan. Faraha Habar Jecla marka la eego, Biciida kac, Reer Yoonis kac, Axmed Faarax kac, Solomadow kac, Cumar Jibriil kac, waa haanta lixaad ayuu cidhiidhsanayaa oo Duruxmiin iyo Aadan Madoobe iyo Yeesif iyo Cibraanba waa kula murmaya. Weliba reerka Cibraan la yidhaahdaa wuu kula murmaya, iyo Samane iyo xanleya Yeesif way kula murmayaan. Degaan ahaanna halkaa degto waad og tahay. Inaad degaan Habar Jeclo nooga sheekaysiyo doorashada ka dhacaysana waad rabtaa. Maxaa degaankayga kaa galay? Maxaa niikadaada iyo xaafadaad u niikinaysa naga galay? Maxaa Muuse Daacuun haddaa u niikinaysaa naga galay? Dagaal Gooja Cadde shaqo kumaad lahayn, mid buu dharkay shaqo kuma lihid. Qoorlugud markii laysugu tegayey waxaa la yidhi 62 nin baa tegay oo in hebel Dhookir nin la yidhaahdaa wato, Dalab Dhookir nin la yidhaahdo oo magaciisa laygu sheegay uu wato. Hubkoodii baan ku idhi ii eego, iisoo sawira. Sawiradoodii wallaahi waan hayaye, bilaahi yo tallaah. Aakayaal weliba kacaagle abay sitaan baa la yidhi, halka BKN iyo seven iyo dhishiika la isla marayo ee BKMka ugu hooseeyo qoryaha reeraha kale. Saad uga warrami kartaa markaa degaankayga? Saad baraha bulshada ugu soo qori kartaan doorasha ka dhici maysa degaan Habar Habar Jeclayaa wax kaa weydiinaya? Habar Jeclayaa wax kaa weydiinaya? Fara kuma hogaamin kartid.
Tijaar kuma hogaamin kartid, dhaqaale kuma hogaamin kartid, halgamaa kuma hogaamin kartid, siyaasi caanbaxay malihid. Odaygaa raqdaabaa idiin hogaamiyaa. Wallaahi baanaan midh weydiinayn oo bilaahi midh weydiin oo tallaahi midh weydiinayn oo aanan keeriyoon u diranayn, shirkaan biyaa u diranayn. Reer Daahirow, naga xishooda walaalayaal, walaalayaal, naga xishooda. Axmed Faarax Nuuxna waxaan leeyahay, Axmed Faarax Nuuxow, laandheeraa tihiin, cirshigaa laydinka ogaya inaad laandheera tihiin. Axmed Faarax Nuux waxaan leeyahay, adeer, laandheeraa tihiin. Sababaa u dhuumataan, aa u baarqabayn weydaan oo xisbigaa guddoomiyaha ka haysataan aa isu muujin weydaan ma taallo, ma taallo. Sababaa u waalataan, aa isu muujin weydaan. Waxaan idiin sheegayaa, Axmed Faarax Nuuxow, ka baxa dhumashada dhabarku muuqdo, isgarab taaga reerkii guddoomiyaha idin siiyey dad hortii, isgarab taaga. Laakiin in reeri yaryaraa hadalla iskaga hadhadlaanoo aan gudahaba ooleen, meelaha kale tuulooyinka yarar ku lahaa iska yidhaahdaan meelhebla doorasha ka dhici mayso, maxaa meelhebla kaa galay aad ka tahay? Maxaa kaa galay adiga degaan Habar Jeclo iyo gudaha Somaliland? Maba taalidi, waxba lagaa weydiin maayi. Noocaad nagu hogaamin kartaa ma jiro. Hal ninoo dhaqaale haysta ii sheeg oo aan maanta marti u noqon karo. Hal ninoo halgamaaya ii sheeg oo aan maanta isku hadlayn karo. Hal degmo oo weyn aan usoo marti tegi karo ii sheeg oo aan maanta isku hadlayn karo. Hal dagaalkii Gooja Cadde ma ka mid ahayd? Waa maya. Sidaad Sanaag iyo Sool iyo Saaxil iyo Tog Dheer uga warrami kartaa oo raggii majoritiga ahaa joogaanaad doorashadeeda iyo sanduuq ayaga uga warrami kartaa? Xaanaga odaygaa gadheere ilaa iyo 60kii niikinaya, cid u niikinaya naga galay. Waxbaa u diran mayna adeere, edaab yeesho, dadka ka fadhiista. Annagaa idin garanayna, haddaan ummaddu idin garanayno xishooda, idinma caayayno wallahi, laakiin waanu idinla garnaqsanaynaa. Burcaha albaabaa kaaga furan, Axmed Faarax Nuuxna 6000 oo albaabbaa uga furan.